بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ugu horayn waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, Wasiir Siciid Sulub, Wasiir Saleebaan Cali Koore, wasiir hore saaxiibkii Cabdilaahi Maxamed Ducaale, taliyaha ciidanka asluub bilayska Somaliland, xildhibaanada, saaxiibkay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed, marti sharafta halkan fadhida. Waxaan halkan si gaara u salaamayaa culimmadeenna oo aan u salaamayo Sheekh Maxamed Aadan Cadhoole xafidahullah, oo walaalkaya oo maalin uulada nala wada qoray. Halkan maanta xafladdan bilan waxaynu iskugu nimid inaynu marka hore Ilaahay u mahadnaqno, Ilaahay isku keenkeenay innagoo caafimaad qabna oo amni ku sugan. Marka labaad, waxaan jecelahay halkan inaan fursadda uga faa'iidaysto oo mahad ballaadhan oo aan la soo koobi karaynin aan halkan uga gudbiyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha, howlwadeennadooda iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood iyo ku-xigeenkiisa. Runtii maamulku waa isku dhiib, nin waloo soo qabtay. Anigoo yar wakaaladdan biyaha waxaa haysan jira, Allahu naxariista Cali Talyaani ayaan ku soo gaadhay. Intii dambe dalka waan ka maqnaa, laakiin markan soo noqday, Ilaahay hau naxariista Cali Asad iyo Axmed Cali oo halkaas soo fadhiya iyo Injineer Cabdikariim iyo maxaan ku dhahdaa Maxamed Cali Daaroodo maanta jooga, intaba maxaan ku dhaha waan la soo shaqeeyey, tala wadaagna waanu lahayn. Nin walba wuxuu soo qabtay waa qor isku dhiib oo way muuqataa. Maxamed waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oon ugu hambalyaynayaa. Ilaahay baa xadiiska ahaa, "Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah." Waxa weeyaan inaynu ninkeenna maaha markuu dhinto u mahad celinna, intuu nool yahay waa inaynu u mahad celinnaa oo aynu garab istaagnaa. Mudan madaxweyne, laba arrin ayaan kaaga mahad celinayaa. Midda koowaad waxa weeyaan, marka laga hadlayo maamulka, waxa la yidhaahdo continuity of leadership baa jira. Nin haddii meel loo dhiibo oo muddo uu hayn kari waayo oo kolba la bedelo, ma saldhigto oo lagama helo midhihii la doonayey organizationkaasi. Inuu Maxamed helo wakhti uu ku fakiro oo 10 halbeeg oo laga eego marka laga hadlayo maamulka iyo maaraynta biyaha, sideed ka mida wuu fuliyey, sideed ka mida wuu fuliyey. Hadday noqoto maxaan ku dhahdaa water supply-gii, hadday noqoto dhinacii bidqabkii biyaha, hadday noqoto technological innovationskii, oo run ahaantii maanta technologyga halkaa lagu soo bandhigay dalalka isticmaala ay kooban yihiin, hadday noqoto financial planning, sidii maarayntii maaliyadda loo samaynayey, wuxuu base u dhigay Maxamed credit scoreka ugu wanaagsan ee maanta shirkad maahay hay'ad dowladeed ay yeelanayso ee bangiyadu ay wax ku eegaan inuu ka dhabeeyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ninka muxsinka ah, magacayga hala qariya buu yidhi, ee dhaamkaa quruxda badan leh ee aynu arkayno dhisay. Jasaakum Allahu khayran baynu leenahay. Inaynu u ducaynaa waajiba ganacsadaheenna. Maanta meel wanaagsan baynu maraynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu u baahannahay dadkii halkaa ka wada hadlayay, qof waliba wuxuu u mahad celinayaa waxa weeyaan Ilaahay, Ilaahay nabadgelyada ina siiyey, Ilaahay inagu sugay dad walaala ah oo isku caloolfayow inaynu noqonno. Doorashaynu gelaynaa, kii helaaba waa inankeenni.
Walaaltinimadeenna ayaynu u baahanay inaynu xoojinno oynu isku calool samaanno. Mudane madaxweyne, ood oday noogu tahay oonu kaaga mahad celinayno. Madaxweynuhu, Ilaahay hadaaye, ee maalintii Maxamed Cali Daarood intuu nala soo hadlay ayuu damcay inuu dhaamkaana geeyo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, "War dhowr ninoo ganacsadaannu haynoo ila sug," buu yidhi. Markaannu meeshii tagnay, si sharaf iyo karaama ku jirto ayuu noo soo dhoweeyey, gurigiisii buu nagu soo dhoweeyey si kalgacaltooyo iyo ehelnimo ay ku dheehan tahay. Wax kale nagalama hadal. War dadku waa ooman yihiine, waa aragtaa ninkaasi wuxuu qabte eh, waxaan idinkula dardaarmayaa idina inaad qabataan. Ma aha wax walba in la siyaasadeeyo. Waxqabadka qofka bini aadamkii markuu wax qabto waa in loo mahad celiyaa. Mudan madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa, wajazaakum Allahu khayran baanu ku leenahay. Waxaan leeyahay maanta wax badan baynu qabsannay, laakiin weli qabyo fara badan baa inoo taagan. Magaaladan Hargeysa marka la eegayo demographiga ama waxyaabaha koritaankeedu, waa magaalooyinka ugu koritaanka badan leh caalamka ama Afrikay ka mid tahay. Waxaynu maanta u taagannahay oo aynu leenahay wakaaladii biyaha, biyihii aynu cabbaynay ayay qaybo ka mida magaaladeenni gaadhsiisay. Weli ma wada dhammaystirna, insha Allah way inoo dhammaystirmi doonaan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaynu aragno walaalkeen Maxamed Cali Daarood oo dhammaystira riyadeenna. Waxa, mudane madaxweyne, inoo xiga warshaduhu biyay u baahan yihiin. Dhaqaalaha haddaynu kobcinayno, waxa abuura dhaqaaluhu waa warshado. Dowladii ma abuurto shaqo, waxay abuurtaa jawi lagu shaqeeyo, enabling environment waxa la yidhaahdo ayay abuurtaa. Tii industrialka weli way inoo harsantay. Labadaa hayaan bayna sugaya. Waxaynu u baahanay inaynu gacmaha isqabsanno, madaxdeenna aynu garab gallo, aynu u ducayno, aynu wixii ay qabteenna ku ammaanno. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in insha Allah himilooyinkeenna uu inoo dhabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.